Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad Abril sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maalintii labaad xiisad culus oo ka taagan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, Siciid Deni oo shacab uu ka soo qaaday deegaankiisa ku raray magaalada Badhan si uu ugu ekeysiiyo shacab deegaanka ah oo soo dhoweynaya xilli saacadaha soo aadan uu ku wajahan yahay magaaladaasi. Khasaaraha dadka waxyeelada uu soo gaaray oo sii kordhaya iyo ciidankii ugu faraha badnaa oo ka tirsan PMPF oo la geeyey magaalada Badhan. Daba sababta uu Dani ugu mintidayo magaaladaasi, xiisadda magaalada ka taagan heerka ay gaarsiisan tahay iyo waxa ay salka ku hayso waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidankii ugu faraha badnaa oo dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo xiisad culus oo ka taagan degmada Luuq ee gobolkaasi, xilli hoggaankii maamulka Koonfur Galbeed ee laga saaray magaalada Baydhabo oo iyaguna ay gaareen gobolka Gedo. Xiisadii Koonfur Galbeed oo hadda u muuqata in loo rarayo dhanka gobolka Gedo. Xaaladii ugu dambeeyey amuurahaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aanu helno saaxiib adigoo kale ah. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Maalintii labaad oo xiriira waxa ay xiisad culus ka taagan tahay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, halkaas oo lagu wado in saacadaha soo aatan ay tagaan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay ugu dambeysay 2023, markaasoo ballanqaadyo mashaariic horumarin ah oo uu sameeyey dadka deegaanka. Laakiin khilaafaadyo siyaasadeed iyo kuwo bulsho uu ka jira deegaanka loogana soo horjeedo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bannaanka u soo baxay, waxaana abaabulka ka dambeeyey qoyska Allah u naxariistay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo Sebteembar bartamaheedii 2025 duqayn diyaaradeed loogu dilay inta u dhexaysa deegaanka Ceelbo iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Waxaana la sheegay in dilkiisa uu salka ku hayay hagitaan ay samaysay maamulka Puntland, iyadoo arrimo siyaasadeed dusha loo saaray. Laakiin taliska Africom oo ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen horjooge Al-Shabaab ka saacidayay hub wareejinta iyo arrimo kale. Laakiin qoyska oo hadlay ayaa sheegay in arrintaasi ay ahayd shirqool la xiriira arrimo siyaasadeed oo caaqilka iyo madaxweyne Dani soo kala dhex galay, taasna keentay in fariin qaldan loo gudbiyo diyaaradaha Maraykanka, sidaasna ay ku beegsadaan gaarigii uu saarnaa Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi. Wiil uu dhalay caaqilka oo dhowaan muuqaal uu soo duubay kaga hadlay safarka uu Dani ku tegayo degmada Badhan ayaa ugu baaqay shacabka degmada inay u istaagaan ka hortegidda Siciid Deni, iyaga oo sheegay inay arrintaasi jeestees ku tahay dhiigga caaqilka deegaanka, isla markaana iyadoo aan wax ka garaabitaan ah ka samaynin maamulka Puntland uu mar kale Saciid ku diganayo safarkiisa. Waxaa xigay in bannaanbaxyo rabshado wata ay shalay ilaa iyo maanta ka dhacayaan degmada, iyadoo oo ciidan fara badan oo ka baxay deegaanada Qardho iyo sidoo kale Boosaaso oo gaaray degmada Badhan ay xirxireen shacab fara badan, halka sidoo kale ay jirdil u geysteen dad u badan haween iyo carruur. Waxaa dhanka kale magaalada ka jira dhaqdhaqaaq xadidan, iyada oo bandow iskeed ahay magaalada gashay kadib markii ammaanka magaalada uu faraha ka baxay, iyadoo oo rasaas la maqlayo. Waxaa kaloo lasoo warinaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac ka dhashay isku horimaad dhex maray dadka dibadbaxa samaynaya iyo ciidanka faraha badan ee xukuumadda Deni ay geysay magaaladaasi. Mudaharaadyada looga soo horjeedo safarka Siciid Deni oo uu ku adkaysanayo inuu ku tago degmadaasi ayaa waxa ay ku fideen qeybo badan oo ka mid ah degmada, iyada oo dad fara badan oo lala xiriirinayo inay abaabulayeen mudaharaadyadaasi xabsiga la dhigay. Ciidanka PMPF ayaa tiro badan laga geeyay degmadaasi, iyadoo sidoo kale dadka dibadbaxa samaynaya ay gubayeen taayaro, waxaana xiran ganacsiga degmada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gaadiidka degmadaasi. Laakiin Dani oo ku mintidaya inuu tago degmadaasi ayaa waxa uu qaatay go'aan adag oo uu ku qasbayo shacabka rabitaankiisa, isaga oo fashil iyo jab siyaasadeed u arkaa in laga diiday degmada Badhan, islamarkaana diidmadaasi ay keentay in uu baaqdo si loo tuso dadka in shacab soo dhoweeyey ay degmada ku sugan yihiin. Waxay xukuumadda qaadatay farsamo cajiib ah, iyadoo basas looga qaaday dad shacab ah degmada Qardho oo uu ka soo jeedo Siciid Deni, islamarkaana la dejiyey hoteello iyo guryo kale oo si gaara loo kireeyey, kuwaas oo ku yaalla degmada. Dadkaasi ayaa loogu talagalay in loo xiro dareys iyo sidoo kale calamo Puntland ah.
Islamarkaana laga dhigayo shacabka degmada Baran oo soo dhoweynaya Saciid Deni oo saacadaha soo aadan ku wajahan degmadaasi. Magaalada si weyn ayaa loo xadiday dhaqdhaqaaqa, iyadoo isgoos walba lagu arkayo gaadiid dagaal iyo ciidan aad u fara badan, kuwaas oo dadka weydiinaya halka ay u socdaan iyo halka ay ka yimaadeen, si looga fogaado in isku horimaad uu dhaco inta Siciid Deni uu ku sugan yahay degmadaasi. Maamulka Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa kala furtay kadib markii ay tabasho siyaasadeed iyagoo qaba ay haddana ugu biirsatay isbedeladii dhowaan uu Siciid Deni sameeyey in wax saami muuqda ah uusan ka siinin dadka deegaanka ka soo jeeda, tiiyoo loo haysto dakanooyin la xidhiira dilka caaqilka iyo sidoo kale saraakiil si ku talagal ah dadka qaar ay sheegeen in loogu laayay dagaalka Calmiskaada, kuwaasoo badankood ka soo jeeda deegaankaasi. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu faraha badnaa oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku daadgureynaysaa gobolka Gedo, halkaasoo ay ka soo cusboonaatay xiisad u dhexaysa ciidamadii ka cararay magaalada Baydhabo ee taabacsanaa maamulkii laga itaal roonaaday ee Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidankii hore u joogay deegaankaasi taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ciidankan dib laga geeyey ay yihiin kuwo lagu xoojinayo ciidankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka dirtay Muqdisho ayaa gaaray degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Saraakiisha tegey degmada Luuq waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada 43aad, Korneel Cismaan Xaaji Axmed, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ciidanka dowladda oo hore u joogay. Ujeedka saraakiishan ayaa ah fulinta qorshaha dowladda, iyaga oo durba bilaabay kulamo ay la qaadanayaan ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gado qeybo ka mid ah waxaa hore ugu sugnaa ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland oo diidan dhaqdhaqaaqa dowladda ee gobolkaasi. Sidoo kale waxaa maalmo ka hor gobolka tegey ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ee isaga baxay agagaarka magaalada Baydhabo. Arrintan ayaa keentay in xiisad cusub laga dareemo gobolka, iyada oo laga cabsi qabo in ciidamadan kala duwan ay iska horimaad ku dhex maro gobolkaasi. Loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogaysanaya, iyaga oo mar kale u muuqda kuwa fooda isku dari doona gobolka Gedo marka la eego qaabka ay wax u socdaan, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda. Gobolka Gedo waxaa hadda Jubbaland keliya ay ka maamushaa degmada Doolo oo dhacda xuduudda ah gobolkaasi uu la wadaago dalka Itoobiya, iyadoo oo maamul taabacsan uu halkaasi ka jiro. Waxaana sidoo kale degmadaasi ku sugan ciidamo Etoobiyaan ah, iyadoo sidoo kale la ogaaday in ciidankii Lafta Gareen ee gaaray gobolkaasi ay hadda u gudbeen dhinaca Doolo. Xogo kale ayaa sheegaya in taliyihii hore ciidanka asluubta, Janaal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, iyo afhayeenkii maamulkii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Ugaas Xasan Maxamed, ay gaareen, maadaama ay yihiin dad muddo halkaasi joogay. Sidoo kale afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed reerkiisa ayaa degan qaybo ka mida gobolka Gadow, gaar ahaan degmada Luuq, iyada oo ciidankaasi ay hadda u muuqdaan kuwo fariisamo reereed ka samaysanaya deegaankaasi. Taliye Shub ayaa horey waxa uu ahaa saraakiishii uga soo jabhadaysay xilligii ay muqaawamada haysteen gobollada Koonfur Galbeed gobolka Gedo, islamarkaana waxa uu ku dhashay gobolkaasi, iyadoo oo fariisin militari uu hore ugu lahaa. Sidoo kalena Lafta Gareen ayaa ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee deegaankaasi ku dhashay, islamarkaana hore uga soo jabhadeeyey. Lama oga xiisadda hadda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo saamaynta ay ku yeelan karto deganaanshaha gobolka, iyo haddii ciidankii Koonfur Galbeed ee isaga baxsaday magaalada Baydhabo duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Owdiinley, ay isku fara saari doonaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena ay jiraan warar soo baxaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ujeedka ciidankaasi ay u geysay ay tahay in ay halkaasi ka qabato doorashooyinka qof iyo cod ee golaha deegaanka ee gobolkaasi laga qaban doono bisha Juun ee 6aad. Wixii xaaladahan ka soo kordhay iyaguna wararkeena iyo falanqeynahan xigaya idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawada intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.